Wadaadda Sacuudiga ka imaaday oo jaamacada u dhigan jiray yaa kitaab yaroo kale noo keeneen. Markaase waxay dhaheen watalafudu bihaa bidcatun.
Dagaalka meeshuu ku dhamaada kitaabka u noqdaan rajayna insha Allah Sheekh Cabdulxayiyo watalafudu biha bidca meeshaas ka soo laabatay. Marka
Qof walba xusuus ayuu ku leeyahay, qofba mar ayaa loo bilaabay. Ma garanayn dhalinyaradan hadda cusub inay wakti loo bilaabay ay xusuusanayaane, laakiin odayaashii hore Sheekh Bashiir soo sheegay Gaalkacyaa loogu bilaabay, ani Baydhabaa liigu bilaabay, safiinatu salaadka iyo safiinatu najah saasuu ahaa. Marka laqbada isa saarkeeda culimmadu way noogu dadaaleenoo yacni sida loo fasiraayo waxaa dhici karta adigoo aan fahamsanayn xataa waxa loola jeedo inaad macnihii sidiisa u keento. Hadda tusaale ahaan faslun markii la yidhaahdo shuruudu ijzaa'i alxajari thamaaniyatun, marka la fasiraayo waxaan la dhihi jiray gadaal gadaal horta ka soo fasira. Waxaa la dhihi marka shuruudu ijzaa'i alxajari, xajarka gududiisa, gudidaas shuruudaheeda thamaaniyatun waa sideed. Marka waxa la gudi iyo gudidan iyo maxaa laga wadaa waan iska qabsan jirnay oo sidaanu haysanay. Ilaan waxaa laga wadaa yacni inaad maalan istijadii booskeedii dhagax inaad isticmaasho ay kuu guddo oo ay meeshii kuu buuxiso, shuruudaha arrintaas ay ku ansaxayso sideed shardi waa in laga helo, halkaasay ah. Marka waa yacni xusuus ayuuna gelinayaa safiinaha. Waxaa kaloo meesha jira, haddaan dhinac kale ka fiiriyo, kitaabkan hadda lasoo bandhigayo doctoorka uu soo sharxay khayr Allah siiye, laba mas'alo ayaan aniga idinkaga baraarujinayaa. Inta kale markaad akhrisataan ayaad arki doontaan. Labada mas'alo waxay tahay, safiinahaas markiina loo akhriyey waxaa ku jira markii niyada laga hadlaayo anniyatu wa maxalluhaa alqalbu waatalafudu bihaa sunnatun. Soo saasna ma ahayn. Xoogaa markaan joognay wadaadda Sacuudiga ka imaaday oo jaamacadahaas u dhigan jiray yaa kitaab yaroo kale noo keeneen. Markaase waxay dhaheen watalafudu bihaa bidcatun. Bal adoo iswaafaji marka watalafudu bihaa bidcatun iyo watalafudu bihaa sunnatun, adi iswaafaji. Meeshii dagaal baa ka dhacay, dagaalkii ilaa hadda wuu socdaa. Oo markii duhurka la gaaro usallii farda duhri arbaca rakacaatin ayay watalafudu bihaa sunnatun sheegaysa, moogtahay. Kitaabkii kale gadaalkii wuxuu yihi maya maya, usalli lama dhaho, bakaaraha toos le waaye. Waad istaagaysaa, maskaxdaad ku soo xaadirinaysaa, allaahu akbar, halkaasaad kaga qabanaysaa. Intan ka sokaysee usalli farda duhri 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 aad leedahay badda ku shub, waxba kama jiree. Dagaal qajac. Doctor Cusmaan kitaabka markuu qoray meesha aan hadda uga horrayn waan fiiriyo horta, bal doctoorku meeshaas muxuu ka yidhi watalafudu bihaa sunnatuntii iyo watalafudu bihaa bidcatuntii. Doctoorku ma heshiisiyey talow mise weli sidii bay isu haystaan? Beejka 58 ayuu kaga hadlay. Wuxuu yidhi watalafudu bihaa sunnatun markuu soo qaatay yaa wuxuu yidhi ikhtalafa alasxaabu fii xukmi talafudi bihaa, asxaabtu way isku khilaafsan yihiin. Koo horta moogtay taas nafteeda waa wax weyn moogtay. Markii hore laba qalalan baa madaxa la isugu dhufanayay oo see loo kala yahay iyo maxaa la kala haystaa iyo lama dhahaynin, laba kelimo oo sida mid walba u taagan ayaa la isku dhufanayay. Wuxuu yidhi marka waxay dhaheen buu yidhi ikhtalafa alasxaabu fii xukmi talafudi biha siran, faqiila waxaa la yidhi biwujuubi wahuwa shaadun daciif, wa qaala alakharuuna say culimmadu u badan yihiin wuxuu yidhi waxay dhaheen biannahu sunnatun. Marka doctoorku wuxuu u codeeyey inay sunnatun ay tahay maadaama alakharuuna ay sidaas ay tahay. Adugu taartu u coday hadhowaaday ku taallaa haddaad doonto adugu bidcatuntaada isaga sii codee. Wa qaala alakharuuna biannaha waxay dhaheen sunna, wa callaluu dalika bitacliilaatin minha. Kuwa waa sunno yidhi in yacni lagu dhawaaqo talafudka waxay ku cileeyeen ay ku sheegeen sidaan soo socotay. Wuxuu yidhi an yusaacida allisaanu alqalba cala alistixdaar, yacni carabkan usallii laga leeyahay qalbiga waxa ku jira ayuu kaalmo u yahay oo uu istixdaarinayaa. Wa minhum man qaala biannahu laysa bisunna, waa tii kalma ujeedaa. Qaar culimmada ka midana waxay dhaheen sunna ma ah, liannahu lam yaqum daliilun calaa istixbaabih, daliil sidaa u sheegaayo oo usalli ku dhahaayo lama hayo ayuu yidhi. Wa minman qaala bidalika waxaa ka mid ah addamiiriyi, sheekhaasaa ka mid ah. Codaynta ugu dambaysu sheekh doctoorka samey marka wuxuu yidhi wataxqiiqu waa qultudii mugti Imaam Nawawi oo kale. Doctor Cuthmaan marka wuxuu yidhi waan xaqiijiyey anigu waxaan ku xaqiijiyey wataxqiiqu annahu laa ba'sa bihi, in lagu talafudo oo usalli farda duhri la dhaho oo naweytu sooma qadin la yidhaahdo dhib male, biictibaarihi wasiila, waa wasiilo oo tusaacidu calaa taxqiiqi mashruucin, wax mashruuca ayay sii xaqiijinaysaa.
Khaasatan liman yaxtaaju ilayhi, qofkii u baahan oo laga yaaba maskaxdiisa inay soo xaadiro, xooga ka fakanayso, malaha ganacsi hadduu wax ku jiraya mashquulsan, intuu iska istaago Allahu akbar hadduu dhaho, laga yaaba wuxuu Allahu akbar yiri inuusan garanaynin, in la soo yara celceliyo oo war waxaan aad meesha u taagan tahay waa usalli fard alcasri ee ogo in la yidhaahdo, waa iyadana dhib malweyn. Marka walwasaa'ilu allatii laysat cibaada fii nafsiha laysat tawqiifiya, wasaa'isha aan daatadooda sidooda aan ahayn cibaado u ahayn oo laakiin meel kale kusii gaarsiinayo tawqiifi ma aha, yani waa falaa tadkhulaha albidca, wasiiladaas bidca ma soo gelayso, wainamaa hiya min qabiil almasaalix almursala, halkaas ayuu geliyey. Marka wa waqtuhaa cinda qasli awali juzi min alwajhi, goorta ay bilaabana wejiga u horeysa markii la dhaqaayo. Markaasu intaas wuxuu sii saaray, intaas waa weysada markii halkaas, laakiin weysada waa la garan karaa meesha ay ka bilaabanayso, laakiin soonka duluuculfajrigii iyo kii qof nat u keeni kara male. Markaas wuxuu yidhi waqad istuthniya assawmu, soonka asaga meeshuu ka bilaabanaya niyada lagama bilaabaye, bima yuctabaru fiihi iqtiraanu niyati licasri muraaqabati alfajri wa tadbiiqi niyati caleyh. Waxaa dhib ah yacni fajirka marka uu dilaacayo si aad iyo markii la gaaraayo aad isugu xirto, maadaama aan aad loo garanaynin waa la iska sii horumarin karaa. Saas daraaddeed masaajidada waa aragteen qaarkood maqribka marka la gaaro markii saab loo aad waytu sooma qadin, hadhow lama garan karo xilliga isgelayaane, hadday sii horumarsanayaan. Taas waa mid. Marka tii niyada intaasuu doctoorku ka yidhi, wuu ku mahadsan yahay. Mas'ale kalaa jirta marka ayadana oo muhiim ah oo culimmada Soomaaliyeed ay aad iyo aad isugu laayeen ilaa haddana isku laysan yihiin, oo doctoorku asna sidaas oo kale uu yidhi. Tan ayadu waxaa waaye waaba khatar batan, waxaa waaye waa meel lagu jabay, waa meeshaas. Meeshaas waxay tahay oo lagu jabay oo khatarta ah oo doctoorkuna uu daaweeyey, kitaabkiisu u soo waday. Kitaabku markuu dhammaanayo sheekhii dhammaynaya wuxuu yidhi wallaahu aclamu bisawaab, waa bejka 366. Wuxuu yidhi wallahu aclam bisawaab. Meeshaan la socda waa halka marka nas'alu allaha alkariim, ilahay waxaan weydiisanaynaa bijaahi nabiyihi alwasiim, nabigii quruxda badnaa wejigiisa waxaan ku weydiisan, jaahiisa waxaan ku weydiisanaynaa. Halkaas baraaga igu qabo marka tawasulka bijaahi nabiyihi, ayadana waa lagu jabay, ayadana waa aragteenoo sida la isugu khilaafay ilaa dadka qaar tawasulka yacni arrimihiisa min baab alcaqiida intii la geliyey in yacni shirki iyo gaalnimo iyo in halis lagu galay ayuu halkana sheekh doctor wuxuu kaga hadlay tawasul sidiisaba in waa la isku waafaqsan yahay oo muran kama taagno.
Wadani Productions, hoyga horumarinta dacwada Islaamka, howl hufan iyo adeeg tayaysan.